Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa boqolaal dadweyne ah waxa uu salaada ciidda uu kula tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siday warbixintani halkaasi nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Masjidyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa saaka ku waabariistay takbiirta astaanta u ah maalmaha ugu farxadda badan muslimiinta oo ah maalmaha ciidda. Boqolaal ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa aroornimadii hore saaka isugu yimid masjidka weyn ee Isbahaysiga si ay u ogaan salaada Ciidulfitriga, maadaama ay dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ay wada soonaayeen muslimiinta oo dhammi. Dadka isugu soo baxay gudashada salaada ciidda oo ka yimid meelo kala duwan oo magaalada ah ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay isdhaafsanayeen hambalyo ku aadan farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaada kadib ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Iyo dowladda waxa weeye nabad imaan mayso. Mar walba ku soo celinaa, dowladnimadu waa shacab, shacabkaa dowlad yahay. Dadka hadda aan ognahay oo argagixisada ah oo maalin walba ummaddeena dhibka ku haya uma kala soocna shacab iyo dowlad, uma kala soocna carruur iyo cirool, uma kala soocna rag iyo dumar, uma kala soocna madaxweyne iyo shaqaale. Dhibkaan haddana haysta aad arkaysaan waa dhibna haysta haddaynan isu wada taagin.
Maalintan weyn ee Ciidulfitriga oo si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aaday xilli ay xiran yihiin in badan oo ka mid a wadooyinka magaaladu, iyadoo xirnaanshaha wadooyinkuna ay saameyn ku yeesheen carruurta iyo dadkii isu iideysan jiray. Maqnaanshaha aaladda internetka oo iyana saacadihii lasoo dhaafay ka go'nayd magaalada ayaa hakad gelisay sawiro badan oo dhallinyarada ciidaysa ay la wadaagi lahaayeen asxaabtooda ka fog iyo kuwa ay social mediaha saaxiibada ku yihiin. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.